Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta daahfuray shirka Guddiga Heerka Qaran ee Tallaalka, Ciribtirka Cudurka Dabaysha iyo Madasha Badbaadinta Carruurta Soomaaliyeed, kaas oo diiradda lagu saarayo horumarinta iyo xoojinta dadaallada lagu ciribtirayo cudurka dabaysha iyo kor u qaadidda barnaamijka tallaalka si loo badbaadiyo carruurta Soomaaliyeed. Guddiga Heer Qaran ee Tallaalka, Ciribtirka Cudurka Dabaysha iyo Madasha Badbaadinta Carruurta Soomaaliyeed oo uu guddoomiye u yahay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, guddoomiye ku-xigeenna uu ka yahay Wasiirka Caafimaadka Doctor Cali Xaaji Aadan ayaa waxaa daahfurkiisa ka qayb galay wasiirro, xildhibaano, xubno ka socday dowlad goboleedyada iyo wakiilo ka socday hay'adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya arrimaha caafimaadka sida Bill and Melinda Gates Foundation, USAID Soomaaliya iyo WHO. Waxaana ugu horeyn madasha ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Doctor Guuleed Cabdi Jaliil.
Mudane Ra'iisul Wasaare, runtii waan ku faraxsanahay inaad maanta nala joogto oon kusoo maaragtay aad maanta noo guddoominayso daahfurka guddiga qaran ee qaabilsan tallaalka iyo ciribtirka dabaysha, oo ah guddi muhiim u ah badbaadada carruurta Soomaaliyeed. Sharaf iyo farxad ayay noo tahay runtii, waana maalin taariikhi ah. Waxay muujinaysaa in dowladda aada adiga u tahay hormuudka ee dan qaran in ay commitment dhab ah ka gelayso badbaadada carruurta Soomaaliyeed. Saad la socotaan, waa Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka dhimashada hooyada iyo dhallaanka ay maaragtay aada u sarreeyaan. Marka in ajenda qaran laga dhigo badbaadada carruurta Soomaaliyeed runtii guul weyn ay noo tahay.
Wasiirka Caafimaadka Hirshabelle Saadiq Maxamed Maxamuud oo ku hadlay magaca dowlad goboleedyada ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan baahinta tallaalka oo badbaado u ah carruurta Soomaaliyeed.
Ama dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ayaa xoogga ama programka uu ka fulaya. That's why hadda loo rabo catch up in laga fuliyo ii sheega stateyada oo meelaha qaarkood ama stateyada qaarkood laga sameeyey liberated area ama meelahii la xoreeyey, deegaanadii la xoreeyey oo almost sanawaad fara badan aysan gaarin wax talaal. Marka xaqiiqatan in la badbaadiyo caruurtaas iyo maamooyinkaas aanan helin xaquuqda ay lahaayeen oo mid dowlo ah ama mid kale oo bulsho ah intaba in la gaarsiiyo waxay inoo tahay muhiimad gooni ah oo aada u weyn.
Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan ayaa xusay inay dowladda mudnaan gaara siinayso dabargoynta cudurka dabaysha oo khatar caafimaad ku ah carruurta.
Dabargoynta cudurka dabeesha, sida aad aragtaan maanta in uu shirkani shir guddoominaya oo hogaaminaya ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, waxay u tahay mudnaan koowaad, waana heerkii ugu sarreeyey oo maxay ahayd ka go-naanta dowladda Soomaaliya muujinayo inay dabargoyso cudurka dabeesha. Sidoo kale Soomaaliya sanadkan waxa ay sponsor garaysay oo golaha guud ee ururka caafimaadka adduunka u gudbisay qaraar lagu yareynayo dhimashada iyo hooyada dhallaanka. Sidaa og tihiin, hiigsiga 2030-ka ee la hiigsanaya dhimashada hooyada in laga hoos mariyo 100% 70 laga hoos mariyo, dhimashada maaragtay carruurta kunkii laga hoos mariyo 25.
Ugu dambeyn, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in xukuumaddiisa muhiimad gaar ah siinaysa tallaalka iyo ciribtirka cudurrada halista ah sida dabaysha si loo hubiyo in carruurta Soomaaliyeed ay helaan daryeel caafimaad oo tayo leh.
We must contend that our journey does not end.
Waa in aan ka doodno in safarkeennu aanu ku dhammaanayn dabargoynta dabaysha, oo inaan sidoo kale wax ka qabannaa arrimaha ballaaran ee gacan ka geysanaya dhimashada carruurta iyo xanuunada kale.
Polio eradication. We should also address the broader factors that contribute to child mortality and illness. This means taking a comprehensive approach that tackles various health challenges.
Tani waxay la macno tahay qaadashada hab dhammaystiran oo wax ka qabta caqabadaha caafimaad ee kala duwan.
Our government is dedicated to creating a robust child health survival action plan, and we call upon our partners to join us in making this a reality.
Dowladdeennu waxay u heelan tahay abuurista qorshe hawleed adag oo lagu badbaadinayo carruurta. Waxaan ugu baaqaynaa saaxiibadeena caalamiga ah inay nagu soo biiraan si aan arrintan u xaqiijino.
We also recognize that the fight against vaccine preventable, and we call upon our partners to join us in making this a reality.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.